Soomaaliya ayaa in muddo ahba ugu hooseyn jirtay kala sarraynta awoodda militari ee caalamka, laakiin sannadihii dambe taasi oo labalaab ka badan qoondada ciidanka Shiinaha, ku dhowaad 10 laabna ka badan tan Ruushka. Tan iyo markii ay ummaduhu bilaabeen inay awood ciidan isku adeegsadaan, hadba qolada ciidankeedu ka awood iyo saanad badan yahay ayaa ahayd tan laga cabsado, si fududna aan lagu degdegin in la weeraro. Ilaa wakhtigan la joogana isla sidaasi ayay kala sarraynta awooddu u jirtaa. Dalalka caalamka kuwooda ugu horreeya ciidan ahaan ayaa ah kuwa inta badan miisaska lagu go'aamiyo arrimaha caalamka ku loolama. Inta badan dalalka caalamka miisaaniyadda difaaca ayaa ka mid ah kuwa mudnaanta ugu horreeya la siiyo marka la qiimeynayo awoodda ciidanka. Waxyaabaha ugu horreeya ee laga fiiriyo waxaa ka mid ah tirada ciidanka, qaybihiisa kala duwan, qalabka milatari ee uu haysto iyo miisaaniyadda uu sannadkii ku howlgalo. Haddaba waa kuwee shanta ciidan ee ugu awoodda badan dunida xilligan aynu joogno? Se Soomaalidu xaggee kaga jiraan kala sarraynta awoodda ciidan? Ciidanka Ingiriiska oo wakhtigii ahaa kuwa ugu awoodda badan caalamka ayaa sannadkan qiimayn ay samaysay shabakadda Insider waxa uu galay kaalinta shanaad. Sannadkii 2020-kii wuxuu ku jiray kaalinta lixaad, wuxuuna booska kala baxay ciidanka Koonfurta Kuuriya. Ciidanka Ingiriiska ayaa ku howlgala miisaaniyad gaaraysa 48.5 bilyan oo dollar, oo marka lagu daro taageerada uu siiyo Ukraine miisaaniyadda sannadkan ka dhigaysa 60.5 bilyan oo dollar. Ciidanka UK ayaa kala leh qaybo kala duwan sida ciidanka cirka, dhulka, badda iyo ciidanka difaaca dibadda oo ah ciidamo militari ah oo ka howlgala goobo ka baxsan xuduudda boqortooyada. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogaan karin, haddana diiwaanada caalamiga ah waxaa ku qoran in ciidanka difaaca Ingiriisku yihiin 196,000 oo askari oo si rasmi ah u howlgala iyo 37,000 oo kayd ah. Xagga qalabka waa ciidan aad loo horumariyey, waxayna ka howlgalaan noocyada kala duwan ee difaaca. Wargeyska Insider ayaa qoray in ciidanka badda Ingiriisku uu leeyahay laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah, 10 gujis ama maraakiibta quusta ah, iyo 26 doomaha waaweyn ee dagaalka ah, iyo lix nooc oo ah kuwa loo yaqaano burburiyayaasha. Ciidanka cirka ayaa iyaguna ku howlgala 663 diyaaradood oo isugu jira noocyada kala duwan ee diyaaradaha difaaca sida kuwa weerarka qaada, kuwa saadka xambaara iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Awoodda ugu adag ciidanka Ingiriiska waa ciidamada lugta oo ku howlgala 227 taangi iyo 80,000 oo gaadiidka dagaalka ah sida kuwa ciidamada daabula, kuwa madaafiicda xambaara iyo gaadiidka sahayda iyo saanadda ciidanka. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka ah. Hindiya oo ah dalka ugu dadka badan caalamka ayaa in muddo ah ku jirtay kaalinta afraad ee kala horeynta ciidamada difaaca ee dalalka. Ciidankeedu wuxuu ku howlgalaa miisaaniyad gaaraysa 54 bilyan oo dollar sannadkii, sida lagu sheegay qiimaynta machadka Fire Power oo arrimaha difaaca falanqeeya. Ciidanka xoogga Hindiya ayaa tira ahaan gaaraya 5.1 milyan oo askari iyo xubnaha kaydka oo gaari kara 1,100,000, wuxuuna ka kooban yahay ciidanka dhulka, badda iyo cirka. Ciidanka cirka Hindiya ayaa ku howlgala ku dhowaad 2,200 oo diyaaradood oo isugu jira noocyada kala duwan ee diyaaradaha ciidanka. Waxay sidoo kale Hindiya leedahay qalabka S-400 ee difaaca hawada, kaasi oo ay ka iibsatay Ruushka. Ciidanka badda ayaa isaguna leh awood adag, wuxuuna leeyahay qalab ay ka mid yihiin 295 doomaha dagaalka ah iyo laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara ah. Ciidanka lugta oo ah kan ugu ballaaran kana kooban ku dhowaad 1.5 milyan oo askari ayaa leh qalab ay ka mid yihiin ku dhowaad 5,000 oo taangi, 100,000 oo gaadiidka dagaalka ah iyo 4,000 oo ah gawaadhida madaafiicda xambaarta. Waa sida lagu sheegay warbixinta machadka Fire Power warbixintiisa sannadkan 2023-ka, waxayna ka mid tahay dalalka ku hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Hindiya ayaa difaac joogto ah uga jirta dalalka ay deriska la tahay ee Bakistan iyo Shiinaha, waxayna arrintan lama huraan ka dhigtay in ay miisaaniyad xooggan geliso ciidankeeda. Ciidanka dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, sidoo kale dhowaan booska labaad ka galay dalalka ugu dadka badan adduunka, ayaa in muddo ah isaguna ku jiray kaalinta saddexaad ee ciidanka ugu awoodda badan dunida. Ciidanka Shiinaha oo si rasmi ah loogu yeero ciidanka difaaca shacabka Shiinaha ayaa leh awood aad u ballaaran. Shiinaha ayaa qaatay istaraatiijiyadda ah in koritaanka dhaqaalaha uu ku lamaaniyo koritaanka awoodda ciidanka. Si wadar siman ah ayuuna Shiinuhu u soo fuulay Saxadda dhaqaalaha iyo midda ciidankaba. Shiinaha ayaa miisaaniyad gaaraysa 230 bilyan oo dollar u qoondeeyey ciidankiisa. In kasta oo aan la shaacin diiwaanka rasmiga ah, haddana waxaa xogaha lagu sheegaa in ciidanka difaaca Shiinuhu uu gaarayo ku dhowaad 3.5 milyan oo askari, oo 2.5 milyan ay yihiin ciidanka militariga ama dhulka. Awoodda cirka waxa uu Shiinuhu leeyahay ku dhowaad 3,200 oo diyaaradood oo iskugu jira noocyada dagaalka iyo sahayda, waxaana ugu badan diyaaradaha duulaanka qaada oo tiradooda lagu sheegay 1,100 diyaaradood. Ciidanka badda Shiinaha ayaa leh laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara ah. Halkan awood ahaan waxay kala siman yihiin ciidamada badda Ingiriiska iyo Hindiya. Waxa uu sidoo kale Shiinuhu leeyahay ku dhowaad 80 maraakiibta quusta ama loo yaqaano gujiska iyo 50 nooca maraakiibta waaweyn ee weerarka qaada ah. Ciidamada dhulka ayaa iyaguna leh awood aad u ballaaran, maadaama uu yahay dalka ugu xuduudaha badan caalamka, wuxuuna xuduud la leeyahay 16 dal. Arrintaasi ayaa lama huraan ka dhigtay in uu helo ciidan dhuleed oo xooggan. Ciidanka dhulka Shiinaha ayaa ku howlgala qiyaas ahaan 5,000 oo taangi, 175,000 gaadiidka dagaalka ah iyo 8,000 oo gaadiidka madaafiicda xambaara ah. Shiinaha ayaa si la mida dalalka kale ee kaalimaha hore kula jira leh awoodda nukliyeerka. Xogtan ayaa isugu jira mid ay si toos ah u shaacisay dowladda Shiinaha si la mida dowladaha caalamka iyo mid ay wax ka qoreen warbaahinta arrimaha difaaca wax ka qorta. Awoodda ciidan ee Ruushka ayaa ahayd mid soo taxan tan iyo markii la aasaasay Midowgii Sofiyeetka, muddo ayuuna ahaa awoodda koowaad ee caalamka. Wixii ka dambeeyey burburkii Sofiyeetka, awoodda Ruushka ayaa waxaa soo gaaray hoosudhac aad u ballaaran, maadaama uu hubkeedii iyo ciidankeediiba dalal badan kala noqday, balse muddo kadib ayay dib u soo ceshatay awooddeedii ciidan. 20kii sano ee u dambaysayna kaalinta labaad ayay ka ahayd awoodda caalamka. Ciidanka Ruushka ayaa ku howlgalay miisaaniyad gaaraysa 82 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa in ay ka hoosayso miisaaniyadda ciidanka Shiinaha. Ciidanka Ruushka ayaa ka kooban 1.3 milyan oo askari, kuwaasi oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee ciidanka. Dagaalka Ukraine ee ka dheeraaday sidii la filayey ayaa dhaawac soo gaarsiiyey ciidanka Ruushka, taasi oo keentay in si dheeri ah lagu kabo ciidanka kaydka. Ruushku waxa uu ka mid yahay dalalka leh hubka nukliyeerka. Ciidamada lugta Ruushka oo ah awoodda koowaad ee Ruushka ayaa ku howlgala ku dhowaad 13,000 oo taangi, 150,000 oo gaadiidka dagaalka ah, 15,000 oo ah gaadiidka madaafiicda xambaara. Ciidanka cirka ayaa iyaguna leh wax ka badan 4,000 oo diyaaradood oo 800 oo ka mid ah ay yihiin noocyada weerarka qaada. Difaaca ugu adag ee ay leeyihiinna waa qalabka uu Ruushku farsamaysto ee loo yaqaano S-400. Qalabkan iyo kuwa la midka ah ayaana ciidanka Ruushka ka dhigay in uu xoojisto kaalinta labaad kana hormaro dalal ka dhaqaale badan sida Shiinaha. Ciidanka badda Ruushka ayaa leh keliya hal markab oo nooca diyaaradaha qaada ah, waxaana u sabab ah inta badan badaha ku xidhan Ruushka oo baraf ah, awood badanna ma uusan gelin xoojinta ciidanka badda. Maraykanka ayaa tan iyo dagaalkii koowaad ee dunida ahaa awoodda ugu sarraysa, maadaama uu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxa uu culays badan geliyey sidii uu horumar ballaaran ugu samayn lahaa ciidankiisa. Maraykanka ayaa dalalka caalamka ku maquuniya awooddiisa ciidan iyo dhaqaale si aysan uga bixin xayndaabka taladiisa. Wuxuu leeyahay miisaaniyadda ugu ballaaran ee dal uu ku bixiyo ciidankiisa. Miisaaniyadda difaaca Maraykanka ayaa gaaraysa 760 milyan oo dollar, taasi oo labalaab ka badan qoondada ciidanka Shiinaha, ku dhowaad 10 laabna ka badan tan Ruushka. Ciidanka Maraykanka ayaa saldhigyo badan ku leh goobo ka baxsan xuduudihiisa, taasi oo qayb ka qaadatay ballaarinta awooddiisa. Tirada ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegaa ku dhowaad 2 milyan oo qaybaha kala duwan ah. Ciidanka cirka Maraykanka ayaa ku howlgala qalab lagu qiyaasay 13,000 oo diyaaradood oo 450 ka mid ah ay yihiin diyaaradaha F-35 nooca jiilka shanaad. Ciidanka cirka Maraykanka ayaa ah awoodda koowaad ee difaaca dalkaasi. Ciidanka badda ee loo yaqaano Mariiniska ayaa iyaguna leh awood ballaaran. Waxay ku howlgalaan 484 gaadiidka dagaalka badda ah oo 11 ka mid ah ay yihiin noocyada diyaaradaha xambaara, waana dalka keliya ee leh maraakiibta diyaaradaha xambaara wax ka badan laba xabbo. Ciidanka lugta ayaa iyaguna leh 5,500 oo taangi, 300,000 oo gaadiidka dagaalka ah iyo ku dhowaad 4,000 oo gaadiidka madaafiicda qaada ah. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka leh hubka nukliyeerka. Haddii aynu eegno dhanka kale ciidanka Soomaaliya Ayaa iyaguna kala sarraynta ciidamada adduunka ee sannadkan 2023-ka kaga jira booska 142aad, waxaana ka hooseeya dalalka Moldova, Benin iyo dalka Butan. Soomaaliya ayaa in muddo ahba ugu hooseyn jirtay kala sarraynta awoodda militari ee caalamka, laakiin sannadihii dambe waxay bilowday inay kor u soo kacdo.